Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa waraysi uu dhowaan warbaahinta VOA laanteeda afka Soomaaliga siiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Ayaynu dul istaagi doonaa dhowr hadal oo dabcan waraysigaasi intii uu socday uu ku hadlay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo ah dabcan madaxweynaha haatan ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustaf mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka, qaabkii uu uga hadlay ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa xisbiga uu ka tirsan yahay ee Prosperity Party ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa inta uu barnaamijkani socdo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga, ama Galad Xasan, oo dabcan intiina badanaad wada garanaysaan. Waa kusoo dhaweynaya Galad. Kadib bal waxaad hadda ka warantaa madaxweyne Mustaf waraysi baa lala yeeshay. Cabdiweli Cabdi Maxamed, weriye la yidhaahdo oo VOA u shaqeeya, haatan Jigjiga ku sugan, baa waraysigaasi ka qaaday. Waxyaabihii uu ugu horeyn hordhigay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Muxuu ka yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Iyo madaxweynuhu waa warramay, waase tarsaasiyey. Wuxuu nooc yar maaragtay khalkhal ah aad moodeysay maaragtay hadalkiisa inuu ka muuqday. Dee mid baase xaqiiq maaragtay u dhowaa.
Laakiin iyo madaxweynuhu armu ku baloogaada, ani hore ii balooga.
Maya, aniga waa heshiinayna, qayla naga dhex yeeri mayse. Marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka hadlay horta kow nidaamka doorashada ah iyo qaabka uu jecel yahay inay wax u dhacaan. Haddana wuxuu ka hadlay xisbigiisa. Waxaan ku yar horeynaynaa marka doorashada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida inuu u horseedo waddo maaragtay wanaagsan oo ummad waliba ay iyadu, yacni degmo waliba ama bulsho waliba ama aag waliba.
Arrintaa waa dambeysay, ayay is dhexgelin arrinta dimuqraadiyadda iyo waxaan qayb dambe ahayd. Qaybta hore waxaa wax laga weydiiyey doorashadan yaad filaysaa maaragtay, ama doorashadan yaa awood badan?
Isagu hadduu taa loo kala hormariy, anna waan kala yar dambaysiisanayaa.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida waddo cusub inuu u furo oo dimuqraadiyadeed oo maxaan ku ummaddu ay ku muujinaysa iyadu rabitaankeeda, Codkeeda ay ku muujinayso, cidda ay rabaan ay dooranayso, yacni degmo walba ama xaafad walba ama meel walba qofkii, iyada oo aan la isjujuubaynin, iyada oo aan la isdhinac ordaynin, iyada oo aan maaragtay to wax
Sidee iyo dariiqee? Nin walba codkaaga ku cilbixinay noqonayso.
Haa, in la yidhaahdo nin walba annagu waxaan aan kuu sheegnay, kuwana waxaanay sheegeen, kuwana waxaanay sheegeen, kala doorta si xor ah oo xalaal ah oo aan cidina maaragtay to cagajugleyn iyo handadaad iyo wixii maaragtay caanka ay ku ahayd Etoobiya aan loola tegaynin. Dariiqaasaan rabaa buu yidhi inaan u horseedo deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa buu yidhi deegaanka Soomaalida degmo waliba dadkii mateli lahaa iyo iyada dadkii maxaan ku dhaha masiirkeeda ka go-aan gaari lahaa inay iyadu soo dirsato.
Inay soo doortaan.
Hadday ku xumaadaanna ay gacantooda eedaan, hadday ku wanaagsadaanna ay gacantooda dhunkadaan ama gacantooda mahadiyaan. Laakiin annaga ka maamul ahaan, deegaan Soomaaliyeed ahaan, diyaar uma nihin mana rabno in aan faragelin ku yeelano dadku cidda ay soo dooranayaan. Annaga hebel hana loo soo doorto, annaga sidan hana lasoo yeelo, hala caburiyo koox hebel ama xisbi hebel. Dadku waxaan rabaa buu yidhi inay gacantooda ku ceelbaxaan. Soo maadan garan. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi anigu naftirkaygu intaan tagay goob doorashadaydii Dhagax Buur si dhex qotomiye inaan dhaho, dee waad i aragteen inaan maaragtay wax fiican soo qabtay,
Ma i dooranaysaa?
Haa, idoorta oo inaad idoorataan iyo in kale yaan idinka kala rabaa. Dhagax Buur waxa uu qabtay ma lehe, ogow hadda xadhig dhul yaalla weli kamuusa qaadin, waxaan tafaraaruq ahayn iyo qaylo kumuna dhex tuurin.
Ma Dhagax Buur?
Dhagax Buur, haa, Dhagax Buur waa meelaha ugu dambeeya wey. Ilaa iyo hadda waa meesha isbedelkiiba uuna ka hirgelinba deegaanka Soomaalida.
Waayo waaba gobolka keliya ee rag isbedelkii ku yimid ay ka noqdeen guddoomiye gobol, sooma?
Dadkaasi waa run markii dhinac la fiiriyo, laakiin qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo iyo horumar la-aanta iyo maxaanku idhaahdaa musuqa iyo wax isdabamarinta iyo boobka meelaha laga soo sheegayo, Dhagax Buur waa number one. Waa magaalada keliya ama waa magaalooyinka waxay safka hore kaga jirtaa aan maalmaha qaarkood laga weysaysan biyo la-aan daraaddeed.
Soo kii leerka ku sameeyey?
Ya, leerka isagu muuna samayn, leerka yaa sameeyey? Leerku 20 sano soo socday leerka.
War leerka Mustafa ballan qaado markiiba haddana.
Never, maya, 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 maya.
Waxaan wax soo socda layrku kula fududaa, layrka inta baallaha la qotominaya 2 sano qaadata Qabri Bayax iyo Dhagax Buur dhexdooda. Waxa Etoobiya ay wado waxa weeye markay dhahdo halkana wax ka samaynaynaa, baallan qotominayna, markay 6 bilood buu qaataa. Bal intaad Jigjiga tagta Wifi haa, hadee wifi ha la iisoo fura dhe.
Marka dowladda dhexaana ayaa shaqa ku leh.
Adigana haddaad rabto inaad gurigaaga ama xafiiskaaga aad wifi ku xidhato, waa inaad, maxaan ku idhahdaa, hal sanaad sugaysaa, waa inaad Addis Ababa tagto, warqada ka soo qaadato. Marka halkan ku yimaadaan kuwana ku meermeer kan dee internetka lagu dhowro telefonka.
Wifi-gee Meeqa meesha maqama lagu xidhaa halkan?
Ya te kan wuxuu yaalaaba isaga gacantaaba lagu qaataaba, soo maha? Dukaamada lagu gadaa isagoo sidiisiiya, internetkii oo sidiisii ah yaa lagaa gadiba. Itoobiyana hal sano ama 8 bilood yaad sugaysaa. Ninaan saaxiibnahay baa yidhi bishii sideedaad baa ii socota oo aan sugahayo Ha, bahalkaa sugahayo.
Wifi.
Marka meeshan korontaa la geliyey iyo waxan waa maalmihii iyadoo socoto oo dhammaystiran bay yimaadeen, boobsiiya unbay yidhaahdeen, way kusoo caanbaxeen mooyaane wax maxaan ku idhahdaa to ay bilaa.
Waay, Dhagax Buur marka waa meelaha sidaas. Iyagu bilaabeen ma
Wakaaladda korontada waxaa iskale Etoobiya iskale dee, ma wax deegaan shuqul ku leeyahay maaha, deegaan ma maamulo. Deegaanku codsi bay gudbisan karaan, codsi markay gudbisadaan waa laga in laga soo jawaabo sanaday qaadanaysaa. Laakiin haddiiba sidan wax lagu keeni karo, sidan haddiiba wax lagu keeni karo, maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur iyo Qabri Dahar maaragtay 3 bilood gudahood loogu furi karo koronto, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Isagu dhamayn karo.
Ilaahay waxaa la geyn lahaa Boosaaso iyo Qandala iyo maxaan ku idhahdaa to Berberiya Saylac baa la gaarsiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxba yaan lagu daalin.
Waay, Dhagax Buur waa ka tegey buuri.
Dhagax Buur oo intii maanta uu joogay xilka madaxtinimada wax uu ku sheeganayo uu siiyey, anugu ma sheegin dee shakhsiyaad wax siiyey, lacag siiyey ama u shaqaaleeyey kuwaas maaha.
Laakiin Jarar marka la yidhaah.
Jarar iska daa, Dhagax Buur buu isagu ka yimaadaa, soo maaha? Iyo meelahaas ka yimaadaa, soo maaha? Wax uu intuu la hortagay reer Dhagax Buur uu dhihi karo waxaas igu doorta anuu ima muuqato. Laakiin waxaa lagu doorani waxa Soomaalidu isku doorato.
Waay, marka waxaan tegi Qabiilka.
Ha, taasaa lagu dooran, taasaa biyo kama dhibcaana. Laakiin wax qabad iyo wanaag uu reer Dhagax Buur u sameeyey koob shaaha kuma cabayo Mustafa. Soo ma garan?
Waay.
Marka taa wuu ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo waxaan maaragtay to rabaa inaan deegaanka Soomaalida qolo waliba iyadoo ciday rabta ay soo doorato, anna intaan dadkaygii dhex tago aan dhaho idoorta, hadday idoortaanna aan arko, hadday idiidaanna aan arko, inuu afka ka yidhaahdo yaa wax wanaagsana. Laakiin wax uurka jira ma aha oo
Maxaa caddayn waa inaan urka jirin?
Etoobiya naqaana anugu.
Isaga hadalladiisa marka la fiiriyo wax caddayn waa ma jira.
Maya, maya, isaga isaga warkiisu ma soconaya dee.
Hadalladiisa kale.
Isagu waxaan waa siyaasad baa lagu jiraa.
Okay, taa waa qodob. Qodobada kale ka hadlay maxaa ka mid?
Somaa garan? Marka siyaasadda waxaa weeye markii la hadlayo nin walba wuxuu doono ku hadlaa, baddaan rinjeynaya, xaggaan soo duminaya, cirkaan biyo ka keeni, waa da waxaas way iska dhahaan. Taas horta waa sax inuu afka ka yidhaahdo, laakiin yaa wax muhiima ah oo dadkii loo sii sheego inay cidda ay rabaan dooran karaan, cidda ay rabaanna ay diidi karaan. Maxaa kuu soo hadhay? Middan yani xisbi ahaan annaga waxaan nahay buu yidhi xisbiga, waxaan aaminsannahay buu yidhi inaan ku guuleysanayno doorashada oon annagu noqonayno xisbiga keliya ee guuleysta. Madaxweyne annaga waa xisbiga BB ah.
Annaga ayaa
Marka Mustafa Maxamed Cumar waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxay tahay xaggan markuu yahay dimuqraadiyaddii baan hirgelinayaa, halkana uu ka dhaho maxaanku idhahdaa to annagaa guuleysanayna, maa loo waxyooday baan is idhi moogta madaxweynaha mise garabdaar buu leeyahay, waan hubaa buu kuleeyahay inaan guuleysanayno. Okay madaxweyne, bal waxaad sukaana waafajisaa inaad dhahdo dimuqraadiyad iyo maxaanku idhaahdaa to nidaam maaragtay to dimuqraadi ayaan u horseedayaa dalka oo cid waliba cid ay doorata ah, haddana anaa guulaysanaya inaad dhahdo oo aad maaragtay to hoostaba kasii xariiqdo. Waxaa weeye bal horta noo kala saar. Hal baanse ku darsan anugu, isaga suu raba ha u kala saaro. Ka dambaa sax ah.
Kee?
Ka dambe.
Macnaha waa xisbiga anagaa guuleysanaya.
Haa, annaga guulaysanayna 100%, kaasaa sax ah. Waa xaqiiqda iyo dabeecadda rasmiga ah ee Etoobiya middan dambe.
Macnaha annaga cid aan ahayn ma soo baxayso.
Haa, sababtoo ah maba ogolaanayno in maaragtay cid kale ay soo baxdo.
Nalala tartamo.
Maya, tartanka meelaha afar wiil nin iyo inta wax loo dhiibo waa la dhihi qaylqayliya, meelaha qaylqayliya waa la dhihi, soo ma garan? Kuwan on left hadday intay meesha tagaan ay si kasta hadday u guulaystaan waa laga rogani. Meesha la keeni doono soo ma aha markii codka lasoo rido waxaa weeye nimankan guddiga doorashada soo dad iyagu ay magacaabeen ma aha, soo meesha lagaga dhawaaqahayo ma aha xafiiskii degmada soo lama keenahayo xaro ya te haa, weligaaba adigu ha lagu soo doorto,
Waa wax hadda Ugandha ka socdoo kaleba. Hey.
weligaaba adiga ha lagu soo doorto. Ana waxa weeyaan waxaan goobjoog baan usahay anugu Etoobiya waxaan kala soo shaqeeyey.
ONLF tii ku guuleysatay maa waagi?
Maya, taa xilligaas xilli bay ahayd dee, urur waxaan ma jirin.
13 urur beeleed baa jiray, laakiin waxaa weeye nidaamka iyo systemka jiray yaan markaa awood lahayn ee Ha, oo cusbaa.
Hay. Oo cusbaa.
Kooxdii marka soo baxdaba kooxda kale yaa Maya ula mid ahayn iyaga ciddii soo baxdaba.
Yay garabsanaysa.
Inkastoo de ONLF ay caqabad ku taagan ahayd markaa TPLF, haddana culays badan mayna sii saarayno, iyagaa isku mashquulsanaa. Kadib markii iyagii ay guulaysteenna, dee maxaan ku dhahay, markii dambe waa kuwii dabirta ka aslay. Marka say dooniba ha noqoto, madaxweyne Mustaf mar wuxuu ina yidhi, maxaan ku idhaahdaa to waa dimuqraadiyad oo maxaan ku idhahdaa to waxaan ogolahay cid waliba ninkay qofkay rabto inay soo doorato, xisbigay rabto, qofkay rabto inay soo doorato. Haddana wuxuu yidhi waxaan hubaa inaan annaga guulaysanayno. Waa laba waroo kala socoto. Waa meesha aan ku leeyahay, yani madaxweynuhu xoogaa yar waa tarsaasiyey oo laba hadaloo maaragtay aan maaragtay lays aan isku meel laga wada dhihi karin yuu meesha ka yidhi.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Waa sax weeye. Halkaan ka dhex galo, madaxweynuhu dimuqraadiyaddaasuu sheegay waa arrin saxa haddii la hirgeliyo. Wuxuu sheegay annagaa ku guuleysanayna, waa arrin waa gacan uur ku jirto oo aan la cidda guuleysanaysa.
Ma waa loo sii waxyo, waa loo garabdaar buu leeyahay, aan u jeedaa.
Okay, garabdaarka halkaa ogaadi.
Ha. Aha.
Halkaa uu sii waday madaxweynuhu, wuxuu yidhi xisbiga annagu sababaha uu ku guuleysanayo waa sababaha iyo sababaha, sababa cad buu sheegay. Sababihii uu sheegay maxay ahayd?
Bismillah, wuxuu sheegay madaxweynuhu sababta ay u guuleysanayaan inuu yahay xisbiga Barwaaqo. Xisbiga aduu horta haddii lagu dhaho magac u bixi, maxaa u bixin lahay?
Xisbigaas
Ha.
bal aduu bix, aduu magac bixi.
Ya. Horta magacyadu badan, laakiin haddiiba Ilaahay uu intuu igu qaado aan magac u bixin lahayo, xisbiga boob iyo been baan dhihi lahaa anugu.
Marka BB d saa ku noqon lahayd.
Ha, waa boob iyo been socoto un.
Hay.
Oka labadaa unbaa socotaba.
Waay.
Meel walba faraqsiga iyo boobka iyo maaragtay kelmad run anaa nin qof xisbigaa ka tirsan anugu kumaba aragba.
Ay.
Waan u yar maaragtay yar fiirfiiriye, moogtahay.
Ay.
Abiy Axmed ka bilow iyo maxaan ku idhahdaa meel walba midkii ka hadla wax uun maaragtay aan maaragtay maaragtay inta badan yuu ka hadli.
He. Waay.
Say dooni baa ha noqoto. Wuxuu yidhi xisbiga Barwaaqa la yidhaahdo ama been iyo boob xisbiga la yidhaahdo waxaa weeyaan buu yidhi waa xisbiga keliya.
Ma Prosperity Party baa la yidhaha.
Haa, aduu saa doonta u qaadee.
He.
Wuxuu yidhi waa xisbiga keliya ee maanta Itoobiya oo dhan ka wada jira ee 10-ka dowlad goboleed ee ka jira Itoobiya ay ku midaysan yihiin. Waa runtii taana.
Tay maxaa tiri?
Taana runbu 10-ka dowlad goboleed ee ka jira Itoobiya iyo labada maamul, 10-ka dowlad goboleed, labada maamul goboleed waxay kala raacsan yihiin waxay 10-ka dowlad goboleed ee Itoobiya.
10-ka dowlad goboleed sootii Tigray diiday meeha ka carar.
Haahe, ma kan baa hadda joogidhu and muxuu ahaa? So ma aha, waa BB wey kuwan hadda jooga. 10-ka dowlad goboleed ee Itoobiya ka jira ku midaysan buu yidhi. Waa xisbi qaran buu yidhi, waa xisbi awood buuxda leh buu yidhi. Waa runtii marka saa loo fiiriyo 10-ka maamul buu ka jiraa. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, isaga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumara ikhtiyaarkiisa miyuu ugu biiray?
Ma xoog iyo shub ugu beeray.
Ya, isaga inta loo yimid oo loo yeedhay baa layidhi xisbigiina isu keena, taga, waxaad dhahdaan xisbiga Barwaaqaan nahay. Xisbiga deegaanka Soomaalida SDP xeer hoosaad buu lahaa, shirweyne wax ku go'aamin jiray, maxaan ku idhaahdaa to wax walba guddi fulin, golo dhexe waxbuu lahaa. Wixii dhinta waxaa la yidhi golihii dhexe iyo guddi fulinta imaataan, waxaad dhahdaan halkaasaan ku biiray. Okay, xisbigaas marka waa madaxweyne Mustafa saas wuxuu u arkaa, maxaan ku wuu og yahay wuxuu yahay xisbigu inuu xisbiga boob iyo been yahay, madaxweynuhu waa og yahay, laakiin waxaa weeye dee kursigaa wax walba ka muhiimsan. Okay, madaxweyne Mustafa waxyaalaha uu ku faana waxaa ka mid ah inay fadhiyaan, maxaan ku dhahdaa meeshii maxaan ku dhahdaa lagu kala goosanayey, maxaa cadka hilibka ah meeshii lagu kala goynayey, mindidii lagu goynayena inay daabka wax ka hayaan. Weli qof Soomaaliya waxaan u malayn xubnaha ugu sarreeyay ku jiraan isaga iyo Axmed Shide iyo waa Cabdiwaasac iyo saddexdaas iyo adugu kolba intii kale ee lagu daro, adugu xubno dhowr iyo toban oo guddigii fulinta oo sidiisii unba adigu meesha aaday. Weli qof Soomaaliya ya haa, weli mas-uul Soomaaliya inta dhex fadhiistay meesha hal kelmad ah kama jeedinin.
Iyo kii hogaanka laga eriyey, kii hogaanka nabadgelyada laga eriyey, Cabdi Cabdi
Markhaati un bay ka yihiin Oromada iyo Axmaarada murmaysa unbay dhowraan.
Yah.
Oromada iyo Axmaarada murmaysa unbay dhowraan.
Iyagu kama hadlaan.
Haba ka yaabinba, hal kelmada kama dhahaan. Waa un tagaan say u dhowrahayaan. Shirkii baa soo dhawooday, markay u badatay oo cod la raaco iyo maaragtay codna xitaa lama weydiiyaba mindida daabka. Marka waa run, meesha way fadhiistaan, laakiin anigan hadda halkan Nairobi ka dhowdhowle iyo isagu isku mid baan u nahay. Anugu armaan ka khudbeeyaa meesha.
Waay, war halkaan ka soo laabano.
Ma ukaadi horta, anuu armaan ka khudbeeyaa meesha, isaguna kama khudbeeyo.
Isku mid baan ka nahay. Waa marka laga hadlaya xisbiga BB wey. Okay, xisbigaan usoo noqonaynaa. Muxuu yahay xisbigan marka?
Xisbiga barwaaqada Ethiopia.
Xisbiga barwaaqada Ethiopia soo maaha? Xisbigan barwaaqada Ethiopia waa xisbi sharci darra ah kow. Uu leeyahay.
Afkii Tigraad ku hadlaysaa.
Maya, kuma hadlahayo. Anaa kuusoo wadaba.
Hay.
Waxaa weeye xisbiga axsaabta Ethiopia markay noqoto, xisbi rasmiya waxaa noqda xisbiga kow waa inuu shirweyne qabsado. Kow horta xisbiga waa in la aasaaso. Xisbiga markii la aasaaso, aasaaskiisa iyo maxaan ku idhahdaa xubnihiisa.
Buug dhan baa asaaskiisa loo qoray.
U Kaadiye. Xisbiga markii la aasaaso, xubnaha aasaasay iyo ujeedada iyo hadafka iyo maaragtay yoolka uu higsanayo oo qoran baa waxaa loo geeyaa boordhiga doorashada qaranka Ethiopia la yidhaahdo yaa loo geeyaa. As magac ahaan markaa xisbi ma yaha, urur baa la yidhaahdaa. Urur ahaan baa loo gudbiyaa. Ururkaasi markii waa la aqbalaa, waxaa loo ogolaadaa marka dhaqdhaqaaqooda siyaasiga ah. Waxay bilaabaan marka kasbashada bulshada, waxay sameeyaan shirar bay qabtaan, waxay sameeyaan isu imaatino, waxay gaadhaan gobolada iyo degmooyinka, xafiisyay soo furtaan. Markay inahaas oo dhan ka soo shaqeeyaan yee marka waxay sameeyaan shir bay qabsadaan. Shirkaasa waxay ku marti qaadaan axsaabta kale iyo boordhiga doorashada qaranka Ethiopia xubno ka socda iyo maxaan ku idhahdaa dowladda halkaa ka jirtaa iyo hay-adaha ammaanka. Shirweynaha markay qabsadaan, shirweynahaasa waxaa ka soo baxa golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo guddoonkii xisbiga. Waxaa marka inta aan intaa laisla gaadhin, shirweynaha markuu yimaado, charter ama maxaan ku idhahdaa xeerka xisbiga yaa lagu soo bandhigaa, waa lagu ansixiyaa, qodob qodob baa looga doodaa. Waxaa axsaabtan iyo dowladda dhexe ay ilaalinayaan xisbigan cusub ee shirweynaha qabsaday xeerkiisa mid ka hor imaanaya ama wax ka hor imaanaya dastuurka dalka inuu ku jiro. Waa laysla fiirinaya, waa laysla fiirinaya. Markii shirweynaha lagu ansixiyo, shirweynuhu wuxuu gudagelayaa qeybta labaad ee shirka. Muhiimaddu waxay ahayd maalmaha hore in lasoo ansixiyo xeerkii xisbiga. Markaa labaad ba waxaa loo gudagelayaa golihii dhexe iyo guddigii fulinta iyo guddoonkii doorashadiisii. Xisbigu markuu intaas oo jaranjar ah soo maro yuu noqonayaa xisbi, soo ma garan? Markaa kadib baa haddana waxaa loo sii dirayaa. Hadda shirweynihii buu qabsaday, ogow, ma xisbi qaran baad noqonaysaa mise xisbi deegaan? Markii la yidhaahdo xisbi deegaan buu noqo, xisbi qaran buu noqonayaa, waa in 10 milyan oo qof saxiixood iyo maxaan ku idhahdaa afar maamul goboleed ama afar dowlad goboleed ama afar kilil saxiixooda in laga hayo, ugu yaraan saddex kilil oo kalena uu saameyn ku yeesho. Soo ma garan? Ha, xisbigani shuruudaha marka uu buuxiyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu 10kii dowlad goboleeda Ethiopia ka jiro. Waa halka shuruudaha ay buuxiyeen. Inta kale waa Abiy jeebkiisa. Xisbigu xeer ma leh, barnaamij siyaasiya ma leh, soo ma garan? Qorshe cad oo siyaasadeed ma leh. Wixiisu waa madhamar. Aan isjeclaano, aan isjeclaano, dal laguma maamulo dee.
Maxaa tidhi?
Aan isjeclaano, madhamar miyaa wax noocaas? Buuggii u qoray dee Abiy Axmed. Muxuu ahaa? Waana isjeclaanaa miya ahay mise aan isjeclaanahay?
Markii halkaa shuruud laga yimaado.
Waa intaa un haa. Xeerka iyo dastuurka iyo nidaamka xisbiga BB la yidhaah, cid guddoomiye ka ah male, golo dhexe ma laha, guddi fulin ma laha, shirweyne ma qabsanin, guddoomiye ma laha, wax uu leeyahay male.
Yaa guddoomiye ka xisbiga?
Waa Abiy buu ka bilowdaa, Abiy buu ku dhammaadaa.
Madhamar baa guddoomiye xogayaba ka.
Adugu xisbigani Abiy Axmed buu ka bilowdaa, isaguna ku dhammaadaa. Marka madaxweyne Mustaf inuu yidhahda annagaa guulaysanayna waa waxyaabaha sababtoo ah xisbi aan sharci ahayn baa taladii dalka Etoobiya haya. Ma aha yani inaan kuleeyahay waxay ahayd yani EPRDF waa sidan xisbi la doortay, doorasho lagama hadla. Hadda sidan indhacdayskan qoladii dee meesha isagu uu geystay, gabadhii uu meesha geystay. Ninkan waa nin horta moogtahay, waa nin khatara weeye Abiy Axmed. Dowladdiisa markii saddex loo qaybiya, laba waa gabdha moogta. Dhammaan hay-adaha muhiimka oo dhan gabdhaha jooga.
Marka uu ku fiican yahay xaggaa soo
Haa, wasiiradii waa gabdho. Tan guddiga doorashada gabadh baa joogta, magac bay leedahay, Burtukaan miyaa la dhahaa, wax noocaasa yay leedahay. Xisbiga ka wareegun buu yidhi, waaba xisbiga ugu weyn bay tiri axsaabta, soco.
Hay.
Xisbi kaleba dalka kama jiro. Madaxweyne Mustafa hadda wuxuu aaminsan yahay xisbi kaleba inuusan jirin. ONLF ka warran baa yidhi, waad kala qaybiso, shib buu yidhi, ahaayeen maba jiraan inuu dhuhu ka yaabay.
Waa ka gaabsaday buu yidhi adiga.
Ya haa, maya, wuu iska aamusayba, shib buu yidhi. Say dooniba marka ha noqoto.
Waxa weeyaan marka la fiiriyo yani qaabka ay wax u socdaan, wuu ku saxsan yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inuu yidhaahdo 100% annagaa ku guuleysanayno. Waa sax weeyaan.
Si uu saxsan yahay.
Sababta waa sax oo dee isagoon sharci ahayn buu taladii dalka Etoobiya xisbigani hayaa. Xisbi aan maxaan ku idhahdaa xeer lahayn, cid loo soo bandhigay ma jirto. Qof weli wada
Asxaabtan kale waa lasoo guddiga doorashadu waa kuwii kala baadhay, kala baandhaynayay ee xisbi hebel IGAD xisbi hebel baa guuleystay, xisbi hebel baa hadhay, xisbi hebel baa saa noqday, qaarna la daadiyey, qaarna ay sakaraad kusoo baxeen.
Yaa Allahu, yaa ummati, fiiri. Si oon la fokale yaa ummatii bay kusoo baxday.
Ha, maya, codad badan bay heshay markii la fiiriye.
Xagee ka heshay? 39 bay heshay, 35na waa lagu dhacahaye.
Hay, 34 baa lagu dhacay, 35 haddaad noqoto waad guuleysanaysa.
Hay.
Iyaguna 9 bay heleen, soo ma?
Haddi maya, waa yaa Allahu yaa ummatii baa la yidhahdaa.
Waa yahay, waa xisbiyadu noocaasa kusoo kala baxayeen. BB maxay kusoo baxday iyadu? Ma la
Waxba kuma soo bixin ba, maba ahaba dee sharci.
Hay, laakiin guddiga doorashadu may noo sheegeen natiijada kusoo baxay xisbiga?
Xisbigu waa in Ma sidana ku yihiin xisbiga dalka xukuma.
Marka iyagoo gorgortan ma leh.
Wa gorgortan ma leh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa ku riyooday isagoo socda oo aan hurdin yuu ku riyooday, wuu hirgeliyey. Hada wasalaam. Madaxweyne Mustafna annaga guulaysan, nin walba waa run. Abiy Axmed wuxuu taagay iyo intuu soo fadhiistay buu yihi 100% waan hubaa buu yidhi inaan guulaysanayno. Dariiqii unbuu madaxweyne Mustafna maray, waxba muusa bi'inin. Marka waxa weeyaan la jiifiyaana bannaan wey. Xisbi aan sharci ahayn, xisbi aan nidaam maaragtay ku fadhiya aysa jirin, yay sharci nooga dhigayaan oo nooga dhigayaan xisbi qaran. Maanta haddii la weydiiyo madaxweyne Mustaf oo la yidhaahdo guddoomiyaha xisbigiina waa iyo, wuxuu u aqoonsan yahay, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed buu u aqoonsan yahay.
Abiy Axmed.
Meel lagu doortayna ma jirto, ogow. Barnaamij iyo ma leedihiin xeer haddii la dhaho madaxweyne Mustaf, haa uu dhiho, waa kee? Markii la dhaho waa madhamar buu ku dhihi, aan isjeclaano sooma garan. Haddii la yidhaahdo muxuu yahay sharciga ama maaragtay nidaamka sidana, dee waxaan kasoo diga roganay buu ku dhihi EPRDF. Oo sidana ku
Okay, say isku qaban karaan marka labadan kelmadood ee madaxweynaha kasoo wada baxday ee midna
te ma wax oo dhan baa wuxuu yahay la jiifiyaana bannaan.
Marka labadan kelmadood midkee run u dhow?
Te ma tan dambe tii Abiy Axmed yaa isku waafaqeen Mustafa.
Annaga guuleysanayna.
Annaga guulaysanayna, haa, annaguna guulaystaan, waa taageerayna weliba.
Dimuqraadiyaddan xagu kala keenay marka?
Ya.
Tan dimuqraadiyadda xagu ka keenay ee quruxda badan.
Dimuqraadiyadda Dimuqraadiyadda quruxda badan waa tan maxaan ku idhahdaa dee Yoweri Museveni, dimuqraadiyadda Yoweri Museveni weeye. 35 sano wuxuu xukumaa dalka, wuxuu ku leeyahay qof iga fiican ma joogo, anaa dadka ugu caqli badan.
Kii la tartamayna u xidhay.
Anaa haa, anaa dadka ugu fiican, anaa ugu maxaan ku aniga unbaa wax fahmahaya.
Laakiin hadde muuna odhanin Yoweri, muuna biyiis u cadaystay, muuna odhanin meeshii laga aan anigu ku dhashay baan tagi doonaa oo laiga soo aan codka weydiisan doonaa dadka dad kalena qof walba meeshaad u dhalatay tage cod soo weydiiso.
Ha, waa dimuqraadi. Ma waxa uu ogolaaday kanu yaa ka fiican kan anaa guuleysanaya munu dhihin, waa tartamahayaa buu yidhi. Madaxweyne Mustafa wuxuu la soo tagay waan guuleysanayaa. Adduunka qof dhaha waan guuleysanayaa maba jirabe. Donald Trump baa iska dhaadhiciyey moogta.
Howltooda soo tan lama waan guuleysanayna anaguna.
Ya tama kuwan waa mucaar, kuwan waxba lama joogaan moogta.
Eh?
Kuwanu dadkay ku kasbanayaan oo filimada meesha ku galeen baaba ahaaba waa guuleysanaynaa iyo dalka annagaa xukumayna iyo wax walba annagaa sidan. 9 bilood baa waharay Mustafa uu sii carar iyo sii carar iyo ma isagoo de waa madaxweynihii oo waxa weeyaan wax badan inuu ka fiirsado hadalka xisbi mucaarada uu ku hadlo iyo hadalka hogaamiyihii ummadda uu ku hadlo waa kala laba.
Hadde tana tiin bay la mid tahay sooma? Eh. Waa kala saameyn badan yihin.
Mustafa haa, way kala Mustafa madaxweynihii deegaanka Soomaalida wey, wuxuu doonayba ha ku noqdee. Wax kasta uu yidhaahdo miisaan baa la saaraya, waa la cabiraya. Laakiin xisbi mucaarada meelaha ka dhowdhowle oo maxaan ku idhahdaa to markii la rabana xabsiga la isugu geynayo, markii la rabana lasii deynayo, waxba lama joogaan. Wax ay la joogaan male. Maalin baabuurta ay wataan baa laga xidhxidhi, maalin iyaga naftirkooda la xidhxidhi, marba sidii la rabaa laga yeeri, kolba koox boolis un baa loo soo diri, waxaa la dhihi guriga kusoo xidha. Hadda meesha uu degan yahay maxaa la dhahaa, Maadey Dulqabow miyaa la yidhahdaa? Ha soo baxeen haddii la yidhahdo waluusa kor soo baxayn, halkaas isaga jira.
Marka saameyn ma yeelanayaan le.
Ma wax saameyna ma leha. Marka nin qof mucaarad, xisbi mucaarada wuxuu yidhaahdo waxa weeyaan wax sii buuran ma aha.
Ay.
Laakiin de waxaa maaragtay waa doorashaba yaan la gelin weeye. Warka Abiy Axmed iyo madaxweyne Mustaf ay raacinayaan. Waxaan kale waxaa weeye ana meeshaydii baan tegayaa. Dani waliba Cabdiileyba Qabridaar buu tegayay, soo maha? Markii doorashada la gaadho de waan lasoo dooranaya. Cid yaa ku doortay haddii la yidhahdana ma uu garanayo. Meel uu iska sharaxay iyo meel uu ka taagnaa midna muusan ogeyn.
Marka kana waa sidoo kale.
Waa sidoo kale Dhagax Buurin buu tegay, waa lasoo doortay unbuu dhihi. Xagee madaxda deegaanka Soomaalida fiiri Mustafe.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Day Mustafe waxaan leeyahay doorashada inoo xoojiyey, inaga guulaysanayna. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa xubin baarlamaan ma ahayn, eegi ah, xisbina kama tirsanayn, maxaan ku dhahay, siyaasadda Itoobiyana kuma jirin. Hadda waa xubin baarlamaan.
Waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, waa maxaan ku dhahay xisbigii magaca lahaa BB yuu qeyb ka yahay. Xaguu ka soo galay waxan? Qof aan xubin baarlamaan ahayn madaxweyne ma noqon karo deegaanka. Baarlamaanka dhexdiisa laga soo doora.
Waana laga dhigay.
Haa, baarlamaankan hadda uu joogay ee federationka la yidhaha, House of Federationka, yaa u doortay? Xagee loogu doortay? Sanduuq wax cid wadda miyaa aragtay oo la leeyahay waxaa loo tartamahayaa kursiga Cabdiile uu ka cararay ee maxaan ku laga caydhsaday ee maxaan ku dhahaa ama meel heble ama yacni ya maya, waa inuu kolka hore soo maraa maxaan ku dhaha halkaa.
Dee kolkuu madaxweyne noqdo automatic ku noqday.
Automatic wax la yidhahdo ma jiro. Madaxweynuhu waa inuu xubin kow, waa inuu xisbiga ka tirsan yahay, waa inuu kow xisbiga ka tirsan yahay, baarlamaanka soo maro. Baarlamaanka markuu soo maro ee madaxweyne loo doorto, markaasuu House of Federationka yuu aadayaa. Muxuu ku aadayaa? Baarlamaannimadiisii xaggaa kaga soo doortay.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysa?
Inuu madaxweyne yahay kuma, inuu madaxweyne yahay kuma aadaya.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Dee ma waa dhaba walaaqaas weeye, waxbaba dhihi mayno. Maxaan dhahaynaa?
Guulaystaad leedahay.
Ha guulaystaan leenahay innaguna. Te hadda anigu Mustafa hadduu guulaysto, hadduu Maadi guulaysto, waa labada isugu kay mid labadooda kii. De mid walba midna aniga ii shaqayn mahayo, ummaddana u shaqayn mahayo. Mucaarad iyo muxaafad kii guulaystaba Addis Ababa unbuu iska xaadirin, halkaa unbuu maaragtay macna kale.
Marka wada guulaystaad leedahay.
Ha, halkaa unbuu macna ka leeyahay. Marka kii guulaystaba waa kii kale, ilaa ummaddan masiirkeeda iyo maxaan ku inta laysugu yimaado doorasho xor oo xalaala ay dhacdo. Hadda qaabka ay wax u socdaan qaab ma aha, maxaa xisbiyo madax bannaan ma aha. Mustafa Maadi iska celi, Maadi Mustafa iska celi, intaa unba hadda socota.
Hadda laakiin waa qabowday xiisadaas soo ma?
Waa iska qawiye, laakiin hal iyada hal iyada waan hubaa in maxaan ku idhahdaa ONLF cod dheeriga ay yeelan baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Aad baad u mahadsan.
Taa iyada waa confirm, 51% 52% way yeelan dheeriga ya ayadoon ma imaanin xitaa.
Waa hadday xorriyad timaado, waa haddii xorriyad. Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.